Baarlamaanka cusub ee hadda la doortay, muxaafid ama ha ahaado ama mucaarad ha ahaado, aniga waa isugu kaymid. Waxaan ka rabaa danihii waddankan inaad gacanta ku dhigtaan oydaan u shaqaynin caloolihiinna iyo mishaarkiinna iyo maaragtay gacanta wax laydinku rido oo aamusa la yidhaahdo idaan u shaqaynin ayaan rabaa. Waxa weeya taasi beelaha badan baa maanta yaalla waddanka oo 30-kaa sano laga hadli laayahay, wax laga qaban waayey, bal wixii gacanta inoogu jiray ayaa dad kale la siiyey. Dekedii Berberadoo kale oo niman Caraba iyo indho yar ay ku shaqaysanayaan, isbuuc walba intaasoo milyan ay ka dirayaan, duba u dirayaan, Hargeysina u baahan tahay, ee maaragtay Berbere u baahan tahay, dadka kalena u baahan yahay. Anigu waxaan leeyahay baarlamaanow, howlo badan baa idin sugaya, howlo badan ayaa idin sugaya. Anuu dooni maayo hebel baan u doonayaa guddoomiye iyo hebel baan waxu doonaya, laakiin yaa anfacaya waddanka in la idhaha weeyaan. Waxaana weliba leeyahay odayaasha gaboobay ee guulayaashii Maxamed Siyaad Barre ka mid ahaa ee maaragtaanay soo waddanka soo daashaday ee meesha lagu celinaya laga daayo, dhallinyar ha loo dhiibo meesha, saan meeyaradaasoo kale dhallinyar waddanka ha loo dhiibo. Baarlamaanka laftiisa waxaan rabnaa rag dhallinyara oo mutacalimiina oo wadaniina in loo dhiibaan rabnaa. Yaa haddii la leeyahay reerkaasaa la siinayaa, reerkaasi waa inay keenaan ninka ugu fiican ee ay la doortay, waa inay meesha u doortaan, inay u dooranin keebaa xagga madaxtooyada wax inooga keeni kale iyo keebaa maarataanay yani waynay odhanin. Taasina waxaan leeyahay baarlamaanka, waxaan leeyahay danta ummaddan, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday maarataanay tahay maarataanay cadaaladda iyo maarata wax tahay, haddii ay tahay hantideenna dibadda lagu shubanayo ee gudihiina uu haraadan yahay ee laga dhibaataysan yahay, waa inaa yadna gacanta lagu dhigaa. Baarlamaanu idinkana ka mas'uula, idinkana ka mas'uula. Ilaahayna idin weydiin doonaa cidda aad u dooranaysaan, waayo nin aan meesha u qalmin markaad loo doorto, ninkii u qalmayna laga la dhaafo, taasi Ilahay baa kula xisaabtamay. Taana halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan u soo noqonayaa nimanka maaragtay baarlamaanka tegay ee gobolkan ka socda Awdal la dhaahdo. Waxaan iyaga leeyahay, ama mucaarad ka soo bax ama muxaafid ka soo bax, anu waxaan idinka rabaa inaad gacan keliya noqotaan. Gobolkani wuxuu idinka baahan yahay midnimo, midnimo idinka baahan yahay. Ciddii anfacaysa ummaddan Somaliland la dhaahdo taageera, ciddii Awdal anfacaysa taageera. Gobolkuna wuu idla xisaabtami. Anu kolley dadka xisaabtamayaan ku jiraa ee idla xisaabtamaya, waayo ilaa goormaan ku jiraynaa uun dad 15 sannadood la fadhiya oo waxun cunaya, waxun cabaya? Yaa marka waxaa weeye, waxaan leeyahay waa inaad noqotaan masalan gacan qura, gacan qura waa inaad noqotaan. Gacantaa quri maxay tahay? Wixii gobolkan u dana idaan isku raacdaan oo idaan u kala hadhin. Wixii gobolkan u dana inaad isku raacdaan, ama mucaaradka ku jir ama muxaafid ku jir, laakiin Boorma waxay idinka rabtaa ama gobolkan idinka rabaa midnimo, gacan keliya aad tihiin. Sidaasaad wax noogu qaban kartaan, gobolkana wuxuu doonaya u qaban kartaan, ee ummaddanna waxay doonaysaa ugu soo fulin kartaan. Kaana waxaan leeyahay qolada maaragtay reer Boorama ee gobol maarataanay laga doortay gobolka Awdal inay maarataanay sidaas iyaguna u shaqeeyaan ummaddan ayaan ka doonaynaa. Horta aniga meel baa igu taagan, anuu Sheekh Xasan Deheeye ah, waa maaragtay magaalada la yidhaha Hargeysa, oo runtii ahayd meeshii aan form fourkiina ka baxay, iskuulkii Ferasula la odhan jiray ee iminkana Jaamicatu Hargeysa la dhaahdo. Form fourkii ugu horreeye ka baxay baan ahaa 74-kii. Marka magaalada Hargeysa oo runtii maaragtay in badan aan ku noolaa, waxaan dareemayaa inay ka hadhay 30 sano iyadoon marayno Somaliland maarata goosashadii kadib, 30-kaas sano inan Hargeysa wax tallaabo ah haba yaraatee oo kor loogu qaadayo dhismaheeda xagga waddooyinka, biyaha, ee maaragtaanay hantidii ummadda, waxaasoo dhan aan waxba maanta aanan gacan lagu haynin ayaa mar walba igu taagan. Ta labaad igu taagan waa warshadii sibirhka ee Berbera oo yadna gacanteenna ku burburtay oo la iibiyey, maantana Dir Dhaba u samaysa sibirhka. Balse haddaan ku bilaabo Hargeysa, waxaan leeyahay magaalada Hargeysa waan u sheegay rag badan oo dowladda ka mid oo wasiirar ka mid yihiin.
Inay magaaladaasi dulman tahay. Runtii aniga xaggayga aad bay u dulman tahay. Ninkii dhowr iyo lixdanadii hees jiray yidhi dhulka hooyow aamu waa lagu imana aamu lahaa, waxaan shir meel Hargeysuu sheegayey, laakiin yaa Hargeysa u yimiday weli? Dhulkii waa lagu imantaa u lahaa, aawa yaa u yimiday weli Hargeysa? 74-kii waddooyinkaan ku aqaanay uunbaa weli sidii ah. 74-kii misaa ka sokaysa? 40 sano wax ku dhow iyo siyaado. Marka waxa weeye, waxaan leeyahay maanta ididiilada soo baxday waxaa ka mid a wiilka dhallinyartaa Cabdikariim Axmed Mooge, Ilaahay maarad khayr ha siiye, iyo ragga la shaqaynaya ee lookalka ah ee loo doortay Hargeysa. Waxaan leeyahay, waar wax walba Hargeysa ka horreysiiya, wax walba Hargeysa ka horreysiiya. Oo nadaafaddii durba waad bilowdeen, si fiican baad u wadiin. Iftiimintii iyo leerarkii si fiican baad u wadiin, saan la socdo. Waxaase aniga aan aad u arkayaa inaad qayladhaan xoogle u dirtaan oo Hargeysa maarata in loo gurmado ah, bacmashtarkeeda waaweyn sida Dahabshiil iyo Telesom iyo ragga waaweyn ee bacmashtarka saraha waaweyn ka dhistay maarata waddada madaxtooyada ee maaragtay sarahooda aad u hilaacayaan ilaa iyo maaragtay ta laga gaadho halkii taraafiga laga sameeyey Dahabshiil uu leeyahay. Kolkaad intaa ku dhex marto, marna sarahaad eegaysaa iyo quruxdooda, marna waxaad eegaysaa waddada aad marayso. Marka way is keeni waayeen. Waxaan leeyahay waa inaan la iswaafajiyaa saraha qurquruxda badan ee waaweyn iyo waddooyinka oo laami madow laga dhigo, oo ciidda laga biyo, oo godadka laga biyo, oo wax la yaab leh. Anigoo ku socda Berbera ayaa waxaan ka gallay waddada maaragtay stobta Gebi lagu soo baxda ayaan ka gallay, annagoo sii soconna oo ku soconna maaragtay Berbera, Hargeyso dhan sii dhex marayna. Kolkii aan waddadii wanaagsaneed ee Gabiley aan ka tegnay ilaa iyo maaragtay stobtaa aan gaadhnay, kolkaan stobtii dhaafnay, waxaan la kulannay cajaa'ib. Maantao dhan waxaan ka bixi weynay yaana maaragtaanay god iyo maaragtaanay waddada laga leexdo iyo maaragtaanay iyo yaan ka bixi weynay ilaa iyaan ka baxaynay stobtii kale ee xagga bariga ee meesha la Haleeya la yidhaahdo, Haleeya la yidhaahdo. Marka waxaa weeye, anugu horta waxaan leeyahay Hargeysa hadday waddo tahay, hadday biyihii oo weli dameer dhaaminayo oo booyadihiina dadka ay jiidhayaan tahay, waxaanu leeyahay Cabdikariim iyo ragga la shaqaynaya iyo xukuumadduba caasimaddaa ha u soo jeesato oo ha u fooldhaqdo oo ha ka miiso maaragtay wejigeeda waxa foolxumada ku taalla. Taas intaa u dhaafi maayo. In badan baa waxaan ka xishooday inaan ku celiyo Hargeysa iyo dhibta haysata. Anuu Boorama u hadli maayo. Gabiley way wanaagsan tahay, Barbara way wanaagsan tahay, Burco wayna dhaantaa, Laascanood wayna dhaantaa, laakiin meesha labada meelood dhintay waa Booram iyo Hargeysa, laakiin Hargeysa igu sii daroon caasimada. Taaya waxaan leeyahay Ilaahay garabkaaga ha galo Cabdikariimow, adiga saaxiibadaa waa inaad muddadaad meesha joogtaan magac kaga tegtaan insha Allahu tacaala. Taasi taasaan ku soo koobaya. Intaasi waa intii Somaliland aan ka odhan lahaa. Waxaan leeyahay qodob yarun baan ku darayaa ugu dambaystii. Waxaan aad maaragtay idaacadaha ka maqlayay odagii Uhuru oo maaragtay aad ugu doodaya inuu Jubbaland ay Kenya leedahay, Jubbaland Kenya leedahay, Kismaayona uu doonaya inuu ku yimaado socdaal. Soo Jomo Kenyatta ohoo hogaamiye, maxaan u jeedaa Uhuru Kenyatta isagoo ah oo hogaamiye muxuu ahaa Kenya, inuu ka soo dego Kismaayo gobol uu leeyahay darteed, annagaa le buu leeyahay. Waxaan doonayaa inaan inaguna soo kicinno NFD yaa lahaa, Wajeer yaa leh, Mandheero yaa leh yaa. Marka waxa weeye inaguna NFD inaan soo kicinno weeye. Dhulkeennii Ingiriisku siiyey, ila qolada addoommahani nagama boobine, Ingiriiskaa siiyey. Ingiriiskiina in maaragtay jumcadda ku dacweyno, Kenyana dacweyno, waddankii lanoo soo celiyo, NFD lanoo soo celiyo, kolkaasay arrintu hagaagi. Laakiin maanta markuu le Gedaan leeyahay oo labada Jubbaan leeyahay oo baddiina uu ku darsanayo, dee waxaan leeyahay Soomaalidan sii jiidanaysa soconaysaay baraaruga. Waxa kale idin odhan maayo anugu, waa inaad baraarugtaan oo jawaab Kenya siisaan iyo odaygaas. Wabillahi towfiiq, wasala Allah calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.